Hadyad weeye kuu timi hanaan sare loo habeeyo, bulshadana loogu hagarbaxay Horyaal Hosbitaal Burco. Ma og tahay, bulshoy, in magaalada Burco agagaarka koonfurta dugsiga Sheekh Cismaan Nuur ama 15 May uu kaga socdo dhismaha hosbitaal si casriya loo dhisayo, kaasi oo ay hagarbaxayaal muwaadiniin ay hirgelinayaan? Haddaba hosbitaalkan oo noqon doona mid adeegyo kala duwan oo casriya soo kordhin doona, islamarkaasina ay kaaga furan tahay fursad maalgashi oo aad kaga mid noqon doonto hirgeliyaasha hosbitaalkaasi, hamoogaanina. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Doodi waxa uu ka mid yahay boodhka hirgeliyaasha hosbitaalkaasi. Waxaanu faahfaahin iyo fariimo aad kaga bogataan idinka soo gudbin doonaa cisbitaalkaasi la hirgelinayo.
Alxamdu lilah, hanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Halkan waxaan doonayaa, anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Doodi, oo ah professionkiisuna yahay biomedical scientist, kana mid ah boardka ama maamulka iyo maaraynta cusbitaalkan Horyaal Hospital ee laga dhisayo bartamaha Burco, xaafadda Hodan, meel u dhaxaysa laamiga Qasabka iyo laamiga Gaha, waddada ka soo baxda oo xagga jihada koonfur kaga beegan iskuulka loo yaqaano 15 May ama Sheekh Cismaan Nuur. Waxa weeyaan, waxaan doonayaa halkan inaan ugu soo gudbiyo dhammaan bulshada reer Somaliland ee jecel ee danaysa in caafimaadka waddanka la hormariyo inaannu halkan ka dhisayno cusbitaalkaasi privateka ah ee gaarka loo leeyahay, isla mar ahaantaana ay wada leeyihiin saamiley ama dad ka soo jeeda gobolkan iyo gobollada kale ee reer Somalilandba ay ku leeyihiin oo ay isku dardarsadeen. Ujeeddada cusbitaalkan loo aasaasay iyo fikraddu raggay ka soo maaxatay, anigoo raggaa ka mid ahaa, waxa weeyaan cusbitaalkan waxaa loo aasaasay baahi loo qabo in la hormariyo caafimaadka waddankeena, kadib markii ay badatay baahidii caafimaadku ee in loo tago dibadaha, in waddamo fogfog loo qabto sida waddanka Itoobiya, waddamada kale aynu jaar ka nahay, iyo ilaa iyo Asia iyo Afrikada kaleba loo tago. Baayaha loo qabo awgeed ayaa waxaanu go'aansannay inaynu, maadaamaynu dhul leenahay, maadaamaynu resource haysanno, maadaamaynu inagu wax qabsan karno, waxaanu go'aansannay in la aasaaso cusbitaal saamileeya oo dadku wada leeyihiin, isla mar ahaantaana uu maamulo board khibradu leh ama muxuu ahaay maamul khibradu leh oo dhakhaatiir iyo health professionals bahda caafimaadka isugu jira ay lead garaynayaan, iyo dad khibradu leh businesska horumarintiisa, intaba ay markaa ka yihiin qayb. Go'aankaasaanu ku gaadhnay si looga maarmo in magaalooyin fogfog loo safro oo loogu safro caafimaadka iyo waddanka dibaddiisaba. Mashruucani waxa weeyaan Horyaal Hospital ama cusbitaalka Horyaal. Baahidaasaa keentay. Waxaananu rajaynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, mustaqbalka cusbitaalkana markuu dhismo oo ka kooban hal dabaq, G+1 ama ground floor iyo first floor, oo hadhowna lagu kordhin karo laba floor oo kale ama laba dabaq oo kale. Waxaanu is leenahay cusbitaalkan ha ka koobnaado horta hadda waqtigan xaadirka qaybaha muhiimka u ah cusbitaal jiritaankii. Maadaama uun wasaaradda caafimaadka Ingiriiska la soo shaqaynayay muddo 20 sano ah, waxa weeyaan waxaan ka kororsaday khibradda cusbitaalada iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo qaabka loo maamulo. Waxaan ka soo anigu professionkayguna uu yahay markaas qaybta labka takhasuskaygu yahay. Waxaan ku bartay jaamacadda Cardiff, University of Wales ayaan ku bartay, aan ka baxay. Markii dambe waxaan ka soo shaqeeyey cusbitaalka loo yaqaano University Hospital of Wales. Kadibna muxuu ahay masterkii waxaan ku sameeyey Chester University. Waxaasoo khibrada iyo cilmiga aan baranayey, ujeeddadu waxay ahayd inaan waddankayga nimaadno. Ragga kale ee boardka ila maamulayana iyana waa sidoo kale, Dr. Yuusuf Aadan Ismaaciil iyo ragga kale la midka ah, waxa weeyaan waa rag khibradu leh. Marka cusbitaalku qaybaha uu ka kooban yahay haddaan dib ugu noqdo, waxa weeyaan wuxuu ka koobanaanayaa kow, qaybtii xawaadidka ama emergencyga, gargaarka degdega buu yeelan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo dhinaca markaa galbeedka ku aadan. Wuxuu yeelan doonaa meel bas ay soo galaan ambulancesku soo galaan oo dadka iyadoo hadha Lagaga dejiyo. Wuxuu yeelan doonaa, haddii badankeeda leeyahay, qaybtii admissionska marka loo sameeyo qofka la dhigayay. Ilaa afar ward ayaanu yeelan doonaa cusbitaalku. Afartaa ward oo markaa uu ka mid yahay kii carruurta, kii qalliinka iyo jajabka iyo wixii la mid ah, kii caafimaadka guud iyo kii dumarka gynecologyga, intuba ay ka kooban yihiin. Afartaa ward oo ah baahiyaha asaasiga waararka loo qabo ama meel ay lix dhakhtar fadhiistaan oo kala jaajaada ayaa laga samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Lixdaa dhakhtar oo takhasusaad kala jaajaada leh, lafaha, xanuunada guud, haddii bidinka qalliinka, haddii bidinkeeda leeyahay gynecology iyo muxuu ahay kii markaa ku shuqulka lahaa, orthopedicgii baan leeyahay, haddii bidinkeeda leeyahay general medicine, kii carruurta iyo kuwii kale la midka ah. Lixdaa clinicna iyana waa jiraan. Waxaa kaloo jira qayb dhan oo diagnostic center ah oo aanu doonayno, maadaama qaybta ugu muhiimsan ee cudurrada marka la baarayo ay tahay qaybta baaritaanka cudurrada, ama hadday tahay labkii oo xaqiiqatan tayo leh, rag tayo lehina ay ka shaqaynayaan oo cilmi lehna ka shaqaynayaan, oo qaarkood ilaa 30 sannadood ay shaqadan gacanta ku hayeen iyo ka badan. Waxaa kale oo markaa raacsiisan radiographigii iyo waxaa la radiology qaybtii. Waxaa qayb ka mid ah CT scanadii iyo ultrasoundskii iyo mashiinadii nooca haraggii ku shaqaynayay. Waxaa intaasoo dhan markaasi dheer pharmacygii baa dheer, cafeteriadii baa dheer iyo serviceskii kale ee raacayay ayaa dheer. Waxaanu idiin sheegaynaa oo aanu doonaynaa walaalahan daawanaya ama danaynaya hawshan in ay noqon doonto qayb waafaqsan WHO ama World Health Organization qawaaninteeda, wax waafaqsan cusbitaalku muwaasafaadka iyo sifooyinkay u dejiyeen ayaanu doonaynaa inuu raacno, ilaa iyo floorka ama dhulka markaasi dadku cagta dhigayaan, ilaa iyo siday ku gaarayaan dabaqa koowaad oo liftigii leh oo ay dadku raacayeen dadkii wixii taag daraa, rampkii leh oo ilaa iyo sariirtii dusha lagu geynayo qofka, iyo waxyaalo badan oo kale. Muwaasafaad fara badan buu yeelan doonaa cusbitaalkan haddii Ilaha ka dhigo. Waxaanu rajaynaynaa, dad badan baa markay arkeen designkii aanu samayno yidhi kani kuma yaallo ama lagama dhisi karo Somaliland. Waxaanu doonaynaa inaanu proof garayno oo idin tusno cusbitaal casri ah oo kii Yurub ku yaallay ah, oo kii Maraykan ku yaallay ah, oo kii Asia ku yaallay ah, oo Burco bartamaheeda ka dhisan haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa kaloo jirta cusbitaalka magaalada Burco in ay daafaheedu ay wax ku wada leeyihiin oo aan la odhanaynin bari baa laga leeyahay, galbeed baa laga leeyahay. Cusbitaalkan waa cusbitaal loo dhan yahay weeye. Dhammaan reer Burco dhan ay saami ku wada leeyihiin, dhammaanna ay wada isticmaali doonaan oo ay wada use garayn doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu idinla socodsiinaynaa in magaalada ma aha un inay magaaladu faa'iidayso wixii ay u tegi jireen meelaha fogfog inay halka ka helayaan caafimaadka oo qura maaha. Waxaanu wax baraynaa ardaydii jaamacadaha ku jirtay haddii Ilaahay ka dhigo, aanu fursad siinaynaa ay wax ku bartaan. Waa laba. Waxaanu doonaynaa inaanu kobcinno caafimaadka sidii wax loo hore uu ahaa u hooseeyey, inaanu sare u qaadno, aan maaragtay kobcinaanu doonaynaa. Iska daa in Burco ay nasatee, waxaanu doonaa gobollada Somaliland oo dhan iyo Soomaaliya in looga yimaado haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo wax wanaagsan markaad keento ummadda anfacaya, meel walba looga yimaado. Waayo inagu ilaa Africa ilaa Asia baynu tagnaa. Intaa waxaa raaca, waxaanu shaqaalayn doonaa haddii Ilahay ka dhigo, markaanu qiyaasan ilaa 150 qof oo shaqaalaha shaqa oo reer Togdheera badidoodu ayaa shaqo ka heli doona haddii Ilahay ka dhigo, ilaa iyo kii nadiifinayay, ilaa kii security-ga ahaa, ilaa iyo kii nurse-ka ahaa, ilaa kii dhakhtarka ahaa. Waxaynu dibad uga baahannahay waa wax yar oo ah maaragtay takhasusaadka aynaan lahayn un baynu dibadda ka keenaynaa. Takhasusaadka localka ama waxyaalaha specializationka localkaana ilaa iyo Boorame ilaa iyo meeshaynu doonaynu ka soo qaadanayna haddii Ilahay ka dhigo. Wixii intaa ka baxsanna dee dibadahaynu ka soo qaadanayna. Waxaanu keenayna dhakhaatiir tayo leh aanu la xisaabtanno oo aanu maalgelinno oo waxay u baahan yihiin ba aanu siino si ay halka u yimaadaan haddii Ilahay ka dhigo. Intaasoo qura maaha. Waxaa kuu dheer qofka maanta cusbitaalkan investment gashada ama maalgashi ku samaystaa, ama taajir ha noqdo ama shankulaha ha noqdo, in mid waliba profitkiisu saanu anagu qiyaasanay, profit forecastkaanu samaynay, in lacagtii ka gashay muddo yaroo kooban ay ugu soo noqon doonta haddii Ilahay ka dhigo. Marka imagine, bal maskaxda ku hay, adiga oo gurigaaga hortiisii ku helay ama magaaladaadii ku helay caafimaadkaad u baahnayd. Laba, dadka ka shaqaynaya dadkaaga yihiin intooda badan.
Saddex, oo lacag halkaa kaa soo gelayso iyo dhaqaale magaalada ka soo gelayso. Saddex, sheerkaad ku darsatay uu labanlaabku noqdo oo xaggaan aad lacag ka hesho. Afar, inaad wax ka baratid adigoo ardayaho local oo halkan ku nool, halkii aad magaalada fogfog u tegi lahayd. Shan, in aan la kala lahayna la wada leeyahay. Lix, inaad tahay qof mashruuca, muxuu ahaayey, mashruucan inuu yahay mashruuc hore usii soconaya haddii Ilahay ka dhigo. Toddoba, in uu bedeli doono dhammaan fikradihii laga qabay caafimaadka waddanka oo dadku aad ay u danaynayaan, leeyihin u hooseeya caafimaadka waddanku, ilaa labka laga bilaabo, diagnostic centerka laga bilaabo, qaybihiisa kale kala jaadka laga bilaabo, pharmacygi oo dawo tayo lahoo xaqiiqatan muhiim oo de Yurub iyo meelaha lamidkaa oo la ictimaadi karo oo ay tahay. Cuntadii waxaan laga aqoonin waddankaba oo ah inaanu qaybta accident and emergency-ga ah ee aan ugu talagalnay inay muxuu ahay dadka wixii emergency la keeno, aanu dhi markiiba lix qof baa la arkayaa markiiba at the time, muddo yar gudahood la arkayaa. Haddii qofku dhigaal noqdana kii kale oo la fasaxaya, kii dhigaal noqdana cusbitaalka la dhigaya, u baahdana waa la dhigayaa. Intaa waxaa dheer dadka inaanu ambalaasya diyaarinayno, magaalooyinka fogfog aanu kaga keenayno. Ambulances baa halkaa ku taagan. Markaad telefoonka garaacdid nambarka loogu talagalay, meeshaa doontaa lagugu imanaya. Ambulanska waxaa soo raacaya laba qof ama saddex qof oo la tababaray, oo uu ka mid yahay dhakhtarkii, oo uu ka mid yahay paramedickii, oo qofka halkiisa iyadoo lagu soo daweeyey oo la soo dejiyey oo dawooyinkiisii wixiisiiba la soo siiyey cusbitaalka la soo gaarsiin doono. Waa howlaan hore loo aqoon. Waxyaalaha kalean hore loo aqoon waxaa ka mid ah cusbitaalka qofka jooga ma keensan karo, ma keensan doono gogol, ma keensan doono cunto, gogol iyo cunto iyo dawo inta.
Kastoo cusub cid bay fursad u tahay. Haddaba sidee bay u arkaan dhallinyarada caafimaadka ka barata jaamacadaha Burco iyo odayaasha indheer garadka ee reer Togdheer?
Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay Xasan Siciid Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda hadda sanadka lixaad gashay ee medicinka jaamacadda Burco. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay cusbitalkan halkan laga furayo ee Horyaal Hospital. Waa baahi runtii ma garanaysa aada loogu qabay in magaalada lagu soo kordhiyo. Aad bay farxad u tahay magaaladii Burco inay insha Allah soo kordhiso teaching hospital ardayda wax lagu baro oo leh departmentskii kala duwanaa ee caafimaadka, sida kii caruurtii iyo qalliinkii iyo dumarkii iyo qaybtii caafimaadka guud iyo departmentskii kale ee cusbitaal lahaa. Waxa weeye waa arrin aad iyo aad aan u soo dhaweynayno haddii aanu nahay bahda caafimaadka.
Raxmaan raxiim wabihi nastaciin. Anigoo ah Ibraahim Aadan Daldal oo Burco maanta jooga, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan arko mashruuc caynkan oo kale ah oo ku saabsan caafimaadka. Burco waa centerka Somaliland, waa meel ku xidhan dhul fara badan oo Soomaaliyeed, ama kiliga shanaad ha ahaato ama koonfurta Soomaaliyaba ha ahaato. Waa meel aad iyo aad u ah strategic oo ummad badan oo Soomaaliyeed isugu timaado. Waa meel u baahan goobo caafimaad oo dadku u yimaadaan ama meel kasta ka yimaadaanba ay u baahdaan.
Horaa loo yidhi cidlo lama ammaanee. Dhismaha nashqadaysan ee sida quruxda badan loo qaabeeyey waxaa kuu dejisay kombaniga nashqadaynta ee Rio, balse dhismahaasi waxaa hirgelinaysa shirkadda dhismayaasha ee Barako Construction Company.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda dhismaha Baraka Group Construction, waxaan salaamaya marka hore maamulka iyo ragga hindisay dhakhtarkan Horyaal Hospital ee laga dhisay Burco. Mashruucani runtii waa mashruuc aad iyo aad waxtar u leh, waa mashruuc ballaadhan oo magaaladu baahi weyn u qabtay. Waxaana filayaa inuu wax badan ka kaafeeyo waddanka oo dhan, dhul badan oo la qaban jirayna lagaga nasanayo. Nimankaasna waa niman aqoon sare oo aad iyo aad u heer sarreysa leh. Waa niman aan ahayn dad, maxaan ku idhahdaa, meel qura ka soo wada jeeda ee waddanka oo dhan ka kooban dadka ummadda ku nool. Waa niman aqoon leh oo aqoontooda ay tustay in, maxaan ku idhahdaa, waxqabadkan intan leega ay hindiseen. Waa niman u qalma aqoontan ay, maxaan ku idhahdaa, doonayaan inay qabtaan. Cusbitaalkan markaan usoo noqdo, cusbitaal aad iyo aad u ballaadhan oo waddanka hore uga jirin. Waa kaa nashqadiisa halkaa ku samaysan tahay boorkaa leh. Annaku shirkad ahaan Waxaanu ballan qaadaynaa kaa samaysan boorkiisa arkaysaan aanu dhisno haddii Ilahay ka dhigo, isagoo caynkiisaas inaan dhisno. Sida uu socdaana waa si habsameeyo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan rajaynaynaa in waddanku uu ku nasto oo wax badan lagaga nasto, hadday tahay dadka u baahan in ay ka shaqeeyaan iyo hadday tahay dadka u baahan in ay caafimaad usoo doontaan. Insha Allah aan rajaynayno inay wixii ay dibad u qaban jireen oo dhan kaga maarmaan. Qoladan hindistay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Haddaba daawada, saad uga mid noqotid maalgashadayaasha iyo macaamiisha ka agdhow Horyaal Hosbital, kala xidhiidh website-ka, telefoonada iyo iimeylada shaashada kaaga muuqda.